Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo aan leeyahay wuxuu magacaabay shaksi ku habboon oo muddadii hore uu joogay dalka ku soo rogay waxaa la yidhaha isxilqaam, $1 dalkaa ku dhiso, shaqooyin badanna ka qabtay. Runtii guddoomiyahana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo xil, qofkii soo qabtay baa garanaya dhibaatada iyo rafaadka uu leeyahay. Bilowgii hore lagu magacaabay waad aragtay in dad badani kugu dhegan yihiin oo leeyahay annagaa iska leh. Madaxweynahana waxaan leeyahay annagaa iskale ma taale, yaa wax qaban karaa ku dooratay. Annaga haddaan nahay shacabka gobolka Mudug ku nool, gobolka Banaadirna, waxaan leenahay wax badan baa qabatay, waayo annaga carruurteeda ku nool, dadkeeda ku nool, waxqabadkiisi iyo waddooyinkii furnaa iyo sidii waddanku isku dhex marayay baan runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa inuu heli doono ama uu samayn doono dad la jaanqaada oo heer degmo iyo heer gobol ah, waayo qof kaa soo horjeeda ama dhibaato sii abuuraya shaqo lagama wadi karo. Waxaan kula talinaya horta bal inuu ka fekero heer degmo iyo heer gobolba yaa wax qaban kara, yaa fekerkaaga hirgelin kara, yaa ummaddu jeceshahay, taasna inuu ka fekero rabaa. Tala ahaanna waxaan siin lahaa amniga gobolka Banaadir, madaxii ugu sarreeya adaa madaxweynihii gobolkaa tahay. Mar haddaa madaxweynihii gobolka tahana, waxaa la rabaa in waa soo barya aad heshid warbixinta gobolka, heer degmo, heer xaafad, mid walba inaad ka heshid. Dee waxaa rabaa inay isku xiran yihiin fallarka iyo xaafadda iyo degmada iyo saldhigga iyo qaybta iyo adiguna isku xirantihiin. Intaas haddii la sameeyo guddiga amniga gobolka ama guddiga amniga heer degmo ah ee isku xirkaa la sameeyo, waxaan qabaa wax badan baa iska bedelay. Anugu hadda gobolka Mudug baan oo laba maamul ah baan aniga saaxiibkaysan yar ka shaqaynaynay. Wax badan baana laga qabtay oo cid walba way fahmaysaa. Haddaan isku xir jirin labada maamul ah oo amni iyo shacab aysan isku xirnayn oo aan hogaaminayna aniga saaxiibkaysan yaro, aanan fekerkaas aan la abuurin, dadka Al-Shabaabkaa la qabtay iyo khamriga la qabanayo iyo magaalada socodkeeda midna ma hirgasheen. Waxaanu samaynay guddi amni, waxaanu samaynay WhatsApp gooniya in daqiiqad daqiiqad la kala war qaato, WhatsAppkaas lagu kala war qaato. Waxaan kula talinaya marka madaxweynaha gobolka Banaadir, markaan leeyahay madaxweynaha gobolka Banaadir waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mister Madaale, inuu ka fiirsado dadka la shaqaynaya, inuu sameeyo tasiilaad badan oo isbeddel ah. Waan rajaynayaa taladaas inuu qaadan doono, waayo meydka haddaan la bixin karin oo magaaladii ay kala xidhan tahay dhibaato badan weeye. Waxaan kaloo kula talin lahaa hal shay oo aan runtii anna i dhibay, ummaddana dhibaa jira. Baabuurtan ambalaasta ah ee iska qaylinaysa isagoon dhaawac wadin, waxba wadin, iska qaylinaya. Qof jiran baa jira oo dhiikar qaba, waa soo baraarugaya, wuxuu leeyahay maxaa dhacay buu leeyahay, shoog buu qaadaya. In awaamiir lagu soo rogaa ficnaan lahaa. Waana kuu hambalyaynayaa. Kuwa ku dheganna waxaan leeyahay Xasan Sheekh Tumjaleeca badinina, dadkii dadka qalanayey ee dadka gowracayay baa idin magacaaba, finish iyo dadkaa idin magacaaba, kamayna hadlin. Maanta inaad ka hadashiin xaq uma lihdiin, xaq uma lihdiin. Nin waxaa la magacaabay deegaanka u dhashay, inaad odayaal intay yimaadaan xaq uma lihdiin. Haddana aad tirahdeen ra-iisul wasaaruhu muxuu ka yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha maxaa ka qosay aad tirahdeen, maaha. Wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Inaad ku dhegtid odagii xalay hadlayo kaleeto waa arrintaas anugu waxaan u arkaa wax khaldan. Haddii wax jaa'ifa aan sheegan raalli laga hado, waana soo dhoweynaynaa 1001 jiro. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.